Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool. Khudbaddii Jimcaha maaha, laakiin waa in yaruun baan mimbarka ka kacay. In yar waa iga talo, waa nasteexo, weliba waa tolliimo, weliba waa qabyaalad. Reerka iyagaan leeyahay Isaaq inta waalatay, xishooda, xishooda, cayda iyo afxumada dumarka ka qabta, ragga inta nacasyadaa ka qabta tuutaha. Muusow, ciidanka fasaxda ka daaya. Ila ciidan aan jirin haddaynu idhaa Muusow fasax, nin kooma ku jiraa oo waxay arrimihii dhacay, amuurihii dhacay bay la asqaysantay buu idhi Hadraawi. Yaa amuurihii dhacay maansadiisa Arraweelo. Muusoo arrimihii dhacay la asqaysan, ciidanka fasax, ciidanka fasax, walaalayaal, inaga daaya waxaa inaga daaya. Wadh midna waan idiin sheegayaa si aan idiin sabirsiinna maatidiinna. Maatidu dumarkuun ma aha iyo carruurtae, ragga maatidaa baan sabirsiinayaa. Haddii laynaga guulaystay oo dhulkii Gooja Cadde iyo ciidamada xoogga aynu ku joognayn, layn xoog baynu ku joogaynaa, laynagaga soo saaray dhirbaaxo, talaxumadeennuna ay ku hoos jirtay, kollayna laynalaga soo saarayo. Ilaahay sidaan u garanayaan u garanay, Ilaahay sidaan u garanaya aan u aqaanaan wallaahi u garanayay in laynaga soo saarayo. Waayo dhul xoog laguma haysan karo. Soomaaliya xoog iskuma haysan karto. Lamana kala awood badnayn, lamana kala awood badnaynoo qowmiyado Soomaaliyeed oo matalan Itoobiya, Tigreega waxaa lagaga adkaaday. Dee Itoobiya waa 100 qowmiyadood. Intii kale markay israacdo, hub la siiyo Itoobiya xoog weyntay. Tigreegii iswaala dhegtaa lagu dhufta. Dhulbaanta dhegta maynaan ku dhufan karaynin. Balance baynu ahayn awoodda. Wax allaalo waxaynu dhaannay may jirin. Inaan yaroo madoowan baqanaynin, qori aakaya, siikaa'u, suug, shilke. In yar baynu ka awood badnaynaynu madaxa yaro taagno. Kibir bay ahayd, Muuse uu kibray. Marka waxa weeye, Isaaq lagama adkaanin, Isaaq lama jebin, dawlad baa la jebiyey, maamul baa jabay. Maamulkuna isaga talaxumadiisa iyo kibirkiisaa jabka keenay. Haddii la leeyay Isaaq baa laga adkaaday, waxaan u hayaa dee markaa 91-kii iyo 88-kiina Daarood baa laga adkaaday. Lagama adkaan Daarood. Dawladdii Siyaad Barree talada xumayd ee weliba waxay samaysay la ogaa, ee waxa ay ku samaysay waqooyi la ogaa, ama Isaaq, anugu Somaliland odhan maayo, ile munaafaq beenaalaa ma ihii, ila Samaroonna waxba kumay samayn, Dhulbahantana waxba kumay samayn, Ciisena waxba kumay samayn. Isaaq waa kii ka gilgishee ka dagaalamay, waa tii inta xero la qaawiyey, inta ciidan la furtay, inta guutooyin la cunay, inta birgeydha la liqay. Dee waa la ogaa, kamaraduun baan jirin iyo fiidiyooyo ayuun baan jirin. Dawladnimada Siyaad Barraana keenaya maamulkiisa, isagaa dadkiisii xabad la dhacay, isagaa dadkiisii cadaadiyey, isagaa dadkiisii toogtoogtay. Kani heerka toogashada mabuu gaadhay inuu dadka toogto, laakiin kani wax ka xun buu sameeyey Siyaad Barre. Afxumadu waxaa la yidhi ushu way qabowdaa, laakiin afka xumi ma qaboobo. Caacdii baa weli laga wadaa Hargeysa iyo bacaacdii barya culusey, caynkaney, huwaney, argagixisay. Waxaas waa naaqusnimo. Waxba inaga tari maayaan, waxba inaga caawin maayaan. Muuse ciidanka fasaxeey. Dumarkan iyo carruurtan goormaa sidan loo waalaya? Nacasyadan tuutaa gashanaya goormay sidan u doqonoobeen oo xooloobeen? Ciidanka la fasaxaya halkay joogaan? Ciidanka la fasaxayaa halkay joogaan? Bal ii sheega. Ciidankii Oog buu joogaa, intii soo nabad gashayoo loomaba geli karaba. Way xanaaqsan yihiin, waxaanay ka xanaaqsan yihiin kuwa dawladda. Raggii dawladda miyaa aragteen? Ina Kaahin mee, Muuse Biixi mee, ina Sulub mee? Nimankii cantarabaqashka dhuri jiray, afka kibirka badnaa ee xaaraanta meesha ku joogay maye. Ninkii ina Sulub miyaa aragteen? Car ha hadlo hadduu xuniyo leeyey, car ha hadla ina Suluboo dadka ay soo hortaago. Wuxuu ku hadlaa ma jirto, wuxuu ku hadlaa ma jirto. Nin walba garabkiisaa laga kacay, nin waliba wuu dhuumanayaa. Yaa idinkala wareega bay leeyihiin. Dee waana Muusaa joogo, wuu iska wareejin laha, wuu iscasili laaye. Ee dee waanu u dhalan. Isma lihi, isma odhan, isma odhan Habar Jeclooy doorashuu qabanayaa, isma odhan. Anigu taladiinnii waan qaatay iyo go'aammadiinnii.
Waanan ku hawlgalay, jabhaddii baan kula jiraa intaa, waan la hadlayaa. Jabhaddii waxay ka xanaaqeen magbixiyadii iyo 5 casho ku soo dega ayay ka xanaaqeen, oo waxay yidhaahdeen annaga haddiinan lalayn laa magma la bixin laa, iyagaa nagu soo duulay. Gartaa imika ma qaadaayo, laakiin waxaan leeyahay anigu wax walba dhulka ha la dhigo oo nabad ha lagu soo noqdo iyo wada noolaansho, afxumadana ha la joojiyo cayda. Wasalaamu calaykum. Waa in yaroon idinka sii qadhiray Jimcaha dambe soo socda khudbaddiisa.